Halkan aan joogo waa suuqa degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Waxaa ka soconaya diyaargarowgii ugu dambeeyey ee loogu guda jiray ciidda Soonfuro oo saacado qura ay naga xigaan, isla markaana dadka ku nool magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, ay ciidda ugu diyaargaroobayaan. Suuqa degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir waxaa soo buuxdhaafiyey dadyo aad u fara badan, islamarkaana carruurtooda gacmaha ku sita oo ay u iibinayaan waxyaabaha lagama maarmaanku ah Ciidulfidriga, sida dharka, kabaha iyo waxyaabaha kale ay u baahan yihiin. Qaar ka mid ah ganacsatada kabaha iibisa oo la hadlay warbaahinta Daljir ayaa sharaxaya qiimaha xilligani kabaha ay iibinayaan iyo qiimihii hore ay horey u iibin jireen.
Xamarweyne kaboole ayaan ka ahay, kabahan ayaa iibiyaa. Kabahana waa koley ciidan iyo ciiddii hore waxaan u malay inay farqi weyn u dhexayso. Ciiddii hore waxay ahayd ciid aan wax walba aan helaynay oo maantay ganacsiga kabaha hadda miiska iska tirtiri jirnay, laakiin ayadoo haddana ciidda ah suuqii oo cidladaan ah waa mid aan la yaabanahay. Taasna waxaa sababaan leeyahay doorashada waddanka jirto iyo waddankii oo dib u dhaca oo ku imaaday. Waxaan rajaynayaa ciidaha soo socda inay noo noqdo ciido kan ka duwan ama ka sii sarayso. Isku qiimaha way kala duwan yihiin, yaryar iyo weyn isku mid maahan, waaweynkaa kay sii kala duwan weli. Hadda iyadoo saasay tahay ayaa wax marmar qaarkood waxaan aragnaa ganacsi waxa aan kabta ka soo bixinay inay dadka shacabkeena weydiiyaan. Wallaahi taas excellent, taas waa ku rafaadsannahay, laannoo gabadhii ama maamadii socoto waa danyar, kabtii waxay ku rabto iyo waxa ani ku rabo farqigaa u dhexeeyo. Tan ani aan ku rabo maahan tii aan dukaanka aan ku soo qaaday, tan ayada ku rabtana waa tan ay daruufteeda ay ka hadlayso. Marka dantu waxay qasbay inaad daruuftay aan ku qaato ama aan kabtii aan ka dhigto.
Asalaamu calaykum, waa salaamantiin khayaarta. Maasha Allah, waxaa ku suganahay goobtii shaqada ee kabaha oo caruurta. Marka alxamdulilah, ciidan aad iyo aad baan wacan tahay, maasha Allah. Anaga 100% dadka lacagta, maasha Allah, waa laga qaadoobaa. Sida waxa loo kala gadanayna qiimaha macnaha si oo waay arag waa ultima, maasha Allah.
Dadka qiimaha ku iibinaysay qiimihii hore, ciidihii hore marka isbarbar dhigo, farqiga u dhexeeya?
Farqi u dhexeeya waa farqi weyn, waayo hadda sidii hore ay wax u dhiibi jireen si ka duwan u dhiibi waa, maasha Allah. Lacagahan waa baxshowaan, maasha Allah. Si aad iyo aad u wacana usoo dhaweyna, maasha Allah, aan ugu gadnaa, ayagana noo qadariyaan, wax noogu iibsadaan. Qiimaha, maasha Allah, kobta waxaa ka siinaa kobtii oo 5 naga gadan oo kale, 8, 9, hadba sida loo kala qaadi karo, maasha Allah.
Waxaan ka mid ahay ganacsatada meesha, dadka shaqaysta xamaasho. Waxaan ku iibiyaa kaba dumar, waxaa hayaa buudkii, gadaalka xirkii, taakadii, ayu nooc. Wallaahi dadka saa ugu iibinaya jawi degan, ma fahantee? Wallaahi iidda hore iiddan farqi weyn aa u dhexeeya. Iiddan waxaa jiro kulaylo, dhaqaale xumo, laakiin waan iska daadahaynayaa.
Bismillahi araxmaan araxiim. Magacay meel erey Xasan Macalin Muhdiin, ana oo eh ganacsatada yaryar oo Hamarweyne roogan. Dharka qiimajay alxamdulilah isku jabanyi, ada wala had saas gaalan mahayna, qiimaga isku roonyi, dadka walaalayta anang naarisayna. Alxamdulilah, ada qiimaga mefele marahay, adata iidogi hore iidun waa dharka ku jabanyi. Ada alxamdulilah, dadkana safelan ungadahayan dhamay ka qaba, alxamdulilah, faylan.
Dadka sida usoo dukaamo doonanayaan ka waran suuqa Xamarweyne, dadka sida usoo galayaan, mashquulka ka jira?
Amarahayan dadka hamiin igiyo isku madayna qati magaalada. Maalintii hamiinka lamaba shaqeeyahayna ilaa siyasa hamiin ku deeraw silan shaqeeyan silan teegnaadana ilaa hiraabti lamada saa ilaa siyasa hamiinima ka deerana. Alxamdulilah, nin shal socda soo gana faylay. Alla walata kala sumale qiimaha iidii hore inas dhowta le anoo male raay mishal gaalisan sidii iidii hor isan iskuma taanay lamadaba. Ala kan amal meel sii koraha $7 galaana, may kale jara kan amal siina $10 galaana qiimo yalkun ay hafjiyalkun amal $8, $6. Aye may kale jara kaakiyalkun $6 galaana, aye shaarkun amala jaran yon $8, $10.
Sidoo kale dadka u soo adeeg doontay suuqa degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir oo inuu dhankooda la hadlay warbaahinta Daljir ayaa sheegay in qiimo macquul ah loogu iibinayo suuqa degmada Xamarweyne, islamarkaana ganacsatada si diiran ay u soo dhoweeyeen, iyagoo sheegay inay ku faraxsan yihiin inay u dabaaldegaan Ciidulfidriga.
Magacayga Sagal Maxamuud Muuse waaye.
Maasha Allah, soonkii gabagabihii sharaf iyo nidaama noogu dhammaaday, ciidana nidaam ay ku socotaa. Waxaan soo doontay gabdhahayga, aan soo doontay kabo, maasha Allah. Inta waxaa ka salaamayaa TV-ga Daljir oo maanta suuqa Xamarweyne mikrofonka la dhex qaadaya bulshada Soomaaliyeed. Walaahi maasha Allah, qiimo macquul saddex joogaa u rabaa gabdhahayga, qiimo macquul ay gadaayaan wiilashan kabaa iibiya Xamarweyne, maasha Allah. Haa, kastamarka Xamarweyne mar kasta waa ka iibsadaa kabo iid walba. Haa, kabaha raqiis waaya, ha lagu soo yaaco. Waxaan ka imaaday degmada Hodan, xaafadda Taleex, aan ooga soo aaday Xamarweyne, maasha Allah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waan soo iideysanay, waxaan soo doodoonanay dharka iidda. Waxaan isku diyaarinaynaa maalinta berri ciidda ciidul fitrida. Waxaan aad iyo aad suuqa aan ugu soo doonanay dharkii iidda. Berri aan u malaynayna inay tahay yoomal farax. Waxaan aad iyo aad isku diyaarinaynaa maalinta salaada ciidda hadduu Ilaah yidhaahdo, insha Allah. Maantana waa maalinta soonka ugu dambaysay. Waxaana soo iibsanay dharkii aan ku iidi lahayn oo aan salaada waajibka aan ku soo dukan lahayn. Wabilaahi towfiiq. Wallaahi bilahi talaa, qiimuhu waa sheegan, maasha Allah, inkastoo aan sicir barar saa'id aan dareemayno, laakiin waa kulley in wax maalinba maalinteeda waay. Laakiin waxaan leenahay un maciishada aad u qaalisan iyo dharkii iyo saa'id u qaalisan ayaan maanta la kulannay. Waa waxna ka bixina insha Allah dowladda. Waxaan soo iibsaday shaarkii iyo cimaamadii iyo macmuustii iyo bakooratiyaa soo iibsaday.
Waxaa u diyaar garooweynaa munaasabadda iidda maadaama kaba soo doonnay.
Halkay ka imaaday oo adeegan ka soo doonatay?
Cabdicasiis, degmada Cabdicasiis.
Maxaa halkan ka iibsatay?
Kabaha carruurta.
Carruurta meeqa kabaa iibsatay?
Hal joog.
Hay, halka joog meeqaa lagaa siiyey qiimahaan?
Qiimo ahaan $8 lacag.
$8 lagaa siiyey. Ka waran ciiddii iyo ciiddan, farqiga u dhexeeya dhanka ganacsiga markaad isbarbar dhigto?
Ciiddan wax kastaa kacmaano, macaashada dhanaa wada kacsamaan.
Marka qiimahaad ugu soo talgashaa suuqa ku timaaday iyo hadda qiimahaad aragtay oo markaad kaba halkan ka iibsanaysay, maxaa isbedelay?
Waxba isma bedelay, marxaladda waa la soconina, wax walba kaceen, raashinkan uu kaca, kabaa inay kacaan waa ma ogin.
Marka kabaa laga soo tago inaad qiimaha u iibsatay, dhar iyo waxyaabo kale ku qorshaysan oo aad iibsanaysa miyaa jirta?
Haa, joog dharaa soo gadnay, weli waxaanoo dhiman.
Bismillahi raxmaani raxiim. Maanta waxaa ku suganahay suuqa Xamarweyne. Waxaan gadanayaa kabihii ciidda, khamiisyaashii, toobabkii gabdhaha. Maasha Allah, aniga iyo ciyaalkayga ayaa suuqa Xamarweyne ku suganaha maanta. Maasha Allah, waxaa fooda nagu soo hayso maalinta ciidda oo biri ama saa dambe insha Allah nagu soo aadan. Radio Daljir, waad mahadsan tihiin habka quruxda badan le aad waraysiga iga qaadeen, waana mahadsan tihiin.
Bismillaah walan salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaa ku faraxsanahay inaan soo gadno dharka ciidda iyo kabaha. Waxaan joognaa suuqa Xamarweyne. Alxamdulilah, aabeen ayaa maanta dharka noo soo galay. Ilaahay ayaa mada iskale. Maantana farxadda lama soo koobi karo. Kabo iyo cabaayado, dhar ciyaalka, boorsooyin, kulli.
Inkastoo suuqyada magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, laga dareemayo ciidulfidriga, islamarkaana dadka lagu arkayo suuqyada magaalada Muqdisho, ayaa haddana dadka waxay wajahayaan culeysyo la xidhiira, maadaama qiimaha xilligaani laga iibinayo iyo qiimihii horey looga iibin jiray farqi weyn oo u dhexeeyo. Cabdiraxmaan Waaberi, warbaahinta Daljir, Muqdisho.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.